Guud ahaan dalkeenna waxyaabo badan oo dhibaatooyin keeni kara ayaa jira, gaar ahaan xagga kariimada ay dadku isticmaalaan, rag iyo dumarba. Cabdifataax siduu sheegay, shirkaddani waa shirkad ku takhasustay inay ilaaliso jidhka iyo maqaarka qofka bini aadamkaa, taasoo ka ilaalinaysa hadimadii chemicalka iyo waxyaabihii la isku darayey ee qofka bini aadamka dhibaatada u geysanayay. Waanu ku soo dhaweynaynaa wasaarad ahaan inay dadku maalgashadaan, maalgashigooguna ay u meeldayaan si ay bulshadu uga faa'iido. Maalgashigu waa waxa keliya dhaqaalaheenna kor u qaadi kara. Ganacsiguna marka xoolaha laga tago waa booska labaad buu ku jiraa ee dhaqaalaha dalkeenna soo gala. Wax alla waxaa lagu dhaqdhaqaaqayaa waa ganacsi. Ganacsiguna wuxuu u baahan yahay fikir iyo farsamo aad iyo aad u durugsan oo loo baahan yahay inaanad sanadba meel joogine, sanadba sanad ka dambaysa aad hore u sii marto. Marka waxaanu arkaa in shirkad caana oo magac leh oo Dermokil, sida Dermokil oo kale, ay dalkeenna wakiil ku yeelato waa horumar la taaban karo oo xagga wanaagsan loo qaaday. Wasaarad ahaan waxaa noo qorshaysan inaanu ganacsiga kala xadayno, sababtoo ah haddii qofka bini aadamkii wuxuu soo dhiso ee uu ku soo tabaruco ee intaasoo sannadood uu soo dhiso lagula tartamo, tartanku wuu furan yahay, waa tartanku waa suuqayna waa xor, laakiinse waxaa muhiima qofku inuu formulada ama magaca ama shirkadda uu soo dhisay uu u helo shuruucdii iyo systemkii iyo xeerarkii isagana u adeegayey kana ilaalinayay in magaciisa la koobigareeyo. Trademark registration system ayaa jira wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga oo uu qofku xaq u leeyahay inuu yidhaahdo formulada ama calaamadda ganacsi aniga ii gaar tahay, warqadaheedii sharciga waa kuwa, liisankeedii waa kuwa, waayo aragnimadii xagga ganacsiga ee intaasoo sannadood aan soo wadayna wataa. Haddii uu qofku wakiilu yahay shirkad kaloo caana sida Dermokil oo kale, waxaa u furan inuu wakaalad warqadda wakaaladda inuu kambanigaasi uu u wakiil yahay kambanigaa kale uu wasaaradda ganacsiga ka register gareeyo. Kabacdina shuruucda ganacsiga ee dalku waxay nagu waajibinaysaa ama ay nagu khasbaysaa inaanu qofka u ilaalino shirkadiisa iyo magaciisa si aan magaciisan uu ku ganacsanayo looga xumaynin. Saas daraaddeed waxaa muhiima inaynu ganacsanno, ganacsigeennanu cilmi iyo aqoon ku dhisnaado. Waxaa muhiima in uu qofka ganacsanaya uu ku xisaabtamo dadka uu u adeegayaa haddii ay ku qanci waayaan waxa uu ka adeeganayo, muhiimaddu waxay tahay inuu weydiiyo oo yidhaa: maxaan qaldan, maxaan bedelaa, maxaan kor u qaadaa? Ganacsadu inuu sanad walba meel joogo oo sanadkii hore kii ka sii horrey halku joogo ma aha. Dowladdu waxay ugu talagashay inay dhiiri geliso maalgadashayaasha gudaha iyo ka dibaddaba. Maalgashiga dalkeena gudihiisa, ganacsatada iyo dadka shicibka Somaliland ay dalkooga maalgashadaan ayaa 95% ka badan maalgashiga dibadda. Marka wasaaraddaydu ma aha wasaaradda maalgashiga ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, waa wasaaradda maalgashiga, sababtoo ah reer Somaliland ayaa dalkooga maalgashaday, iyagaa horumarka keenay, iyagaa keenay inuu ganacsigeenu kobco. Guud ahaanba ganacsatadu waxa weeyaan lafdhabar ayay u yihiin dhaqaalaheenna. Min maalintii dalkeennan la xoreeyey ilaa maanta, heerka ay ka taagan yihiin inay qaranka, howlaha qaranka ay ka qayb galaan, hadday tahay gurmadka abaaraha, hadday tahay taagukulaynta dadka danyarta, hadday tahay bixinta cashuurta oo ah waddankeenu ku socdo, ganacsatadu lafdhabar bay ka yihiin. Ammaan iyo abaal weyna ummadda Somaliland oo dhan baa idiin haysa. Xukuumad ahaanna waxaanu dhiirigelinaynaa inuu ganacsigu kobco, inuu kor u qaadmo, in dalkeennu aanu helo maalgashadayaal caalami ah oo maalgashada. Sidaad la socotaan, waayahan meediyada iyo warbaahintuba waxay aad u qaadaa dhigayaan heshiiska hordhaca ee dowladda Somaliland la gashay shirkadda la yidhaahdo DP World ama Dubai World. Waa fursad dalkeenna u soo korodhay oo lagu maalgashan karo, taasoo uu dhaqaalaheenu u baahan yahay. Waxaa ka abuurmi karaa shaqooyin fara badan, waxaa ka abuurmi karaa inuu ganacsigeenu korna u kaco, tayana yeesho, waxaa ka abuurmi karaa inuu inoo furmo albaab caalami ah oo aynu adduunyada waxyaaba badan kula wadaagno. Somaliland iyo Dubai World Port marka la eego, cidda ku dhiiratay inay dal aan la aqoonsan maal gashato waa Dubai World Port. Marka yaan loo arkin khasaare, yaan loo arkin ma taqaannaa in yacni lacaga laga soo qaaday jeebka la gashaday, yaan loo arkin hebel baa fashiliyey sirtii dowladda. Arrintani waa tala qaran, Waxa weeye wax qaranka u soo kordhay. Waxaan kula dardaarmi lahaa saxaafadda iyo guud ahaanba shicibku inay dowladda ku taageeraan sidii loo maalgashan lahaa dekedda Berbera, inaynan laga dhigin siyaasad, laakiinse looga dhigo arrin qaranka oo dhan u soo kordhay. Ugu dambayntii, mulkiilayaasha iyo wakiilada shirkadda Dermokil waxaan leeyahay waxaad keenteen farsamo iyo formula loo baahnaa. Waxaana filayaa inuu ganacsigiinu kobci doono. Ku dadaala inaad dar yeeshaan dadka customerskiina, ku dadaala inaad qiimaha aad ka dhigtaan competitive, oo ah waxa keliya ee qofka wax idinka gadanaya uu idinku iman karo. Run ahaantiina si rasmiya ayaan uga furayaa halkan maanta shirkadda Dermokil, oo ah shirkad caalamiya oo ka ganacsata cadarada, kariimada iyo waxyaabaha kale la isku qurxiyo. Waanan idinku ammaanayaa tallaabadan aad qaadeen, waana idin ducayna biidni Illaahi kariim, waana guulaysan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.